Doqon baa waqtiga jooga iyo garan wadkeedeha, garan wadkeede. Doqon baa waqtiga jooga iyo garan wadkeedeha, garan wadkeede.
Allow yaa habar dilay oo carara baan ka maqli jiray nin oday ah oo aan magaciisa garanayn. Waa qaxii iyo barakicii ugu badnaa oo xilligan ka jiro magaalada Ceerigaabo, iyo sidoo kale dadkii u durbaantumayay colaadda ee diiday in magaalada nabad inta lagu wada jooga nin walba meesha Ilaahay ku abuuray ee gurigiisu yahay uu iimaansado oo xilligan qaxay. Tirada qoysaska ugu badnaa ayaa la soo tabinayaa, iyadoo qaybtoodna ay u carareen Ceel Afweyn, kuwo kalena ay Tagdheer galeen, kuwo kalena ay xeebahaas Xiis iyo Maydh iyo eryadaas ay u carareen. Soo dhawaada barnaamijka Nacaawi, xogo culus ayaan idinkula wadaagi doonaa. Koobkii nashaaxa ah soo qabsada. Barnaamijka Nacaaway wuxuu dul istaagi doonaa ama dul socon doonaa abaabulka dagaal, colaadaha xilligan la soo jeegayo, xilli ciidamada SSC ay fariimihii ugu cuslaa maantay ay direen.
Baa laga rabaa waajibkii ugu dambeeyana in la qaadaa rabaa. Nin walbaba diyaar garow. Maanta laysag fadhiyi maayo. Waktiga kan waa dhammaatay, waktigii laysag fadhiyi lahaa waa dhammaatay. Waa in dhammaan ciidamada diyaar garoobaan. Shacabkii dagaalamaya haddeer jabaahiir.
Dhammaantiinba waad aragteen. Sidoo kale barnaamijkana waxaa ku jiri doona qodob aad u baahnayd muddo badan inaad ka ogaatid magaaladan Ceerigaabo, gobolka ay magaalo madaxda u tahay ee Sanaag, sida loo kala degan yahay, degmooyinka iyo deegaanada. Sidoo kale waxaan ku dul istaagi doonaa cidda gobolkan majoritiga ka ah ama sheegan karto, innagoo oo ku hadli doonno afka kooxaha gooni goosadka ah ay ku hadleen mid la mida, xaqiiqadana ku beesgaraynayno, cidnana aan markaasi ku jiifsan doonin. Waxaan tirin doonaa degmooyinka gobolkan iyo deegaanada muhiimka ah xilligan cidda gacanta ku hayso. Muuqaalkan like la dhaca, sii shargaray, YouTube-keena kusoo bira. Aad ba mahadsantihi. Waa marka koowaad, waxaasi aad u jeedaan ee aan halkaas idinkula wadaagay waa barakac iyo qax ku bilowday magaalada Ceerigaabo oo xilligan foolanaysa colaad. Shirarkii maantay dhacay waa lagu kala kacay, waxaana halkaasi ku shirayey dad miyir qaba iyo kuwo jidbaysan oo aan miyir qabin. Ammaane kugu raagtay xoolahaabaa moodaaye. Magaalada Ceerigaabo oo 34-tii sane ee lasoo dhaafay nidaamkan gooni goosiga uu ka talinayay wuu isla haysiyey. Runta ayaa loo sheegay odayaashiina, waxaa lagu yidhi: war haddaad runta rabtaan walaalayaalow, 34 sanaad halkan ka talinayseen, wixii aad samayseen ladinkugu dulqaadan waaye, nagu kala wada oo nin walba gurigaaga waxa aad qabtid ama ciddaad maamulaysid maamule, gurigaaga joog, sidii 93-diiba loo heshiiyey. Haddaba waa la diiday, waa lagu kala calaf qaaday. Ciidamay kusoo gureen magaalada, dhanka kalena ciidamay keeneen duleedka magaalada, xilli shacabkiina halkaasi isaga qaxeen. Waxaase aad u jeedaan waa qax iyo barakac magaalada ka socdo, waana nimankii goonigoosiga u jidbaysnaa. Xogaha ugu dambeeyey ee magaalada, xaaladda dagaalay waa intaasi. Dhinacyadu ma raba sire ciidan baa jiro inaan ka hor dhaco, waa la isku huruursanayaa, xaaladuna waa barakamale. Waxaan ku darayaa in Muuse Biixina sidaasi doorasho kusheegii uu u guulaystay, wax doorasho ahna uuna qaban doonin. Sababtana nimankii uu riwaayadda u jili jiray doorashaan idiin qabanayaa uu badgeliyey aysan ka bixi karin. Munaafiqnimadoodii iyo hartiyow mataqaanaa Muuse dulmiga kuma taageerayno ay bannaanka u soo baxday. Habar Jeclo oo maxaabiis ah ayuu isticmaali waayey, maadaama tabari ay dhigtay in qaybna ay maxaabiis noqdaan, qaybna hubkii laga dhigo, kuwana ay noqdaan wax niyad jabsan oo uu kusoo fashilmay jiidihii Oog iyo sidoo kale Qori Lugud. Balse cidda uu isticmaalay ee ramuudka uu ka dhigtay ay noqdeen qolyihii beenta sheegi jiray, iyagoo hal mar afku ka xaday inay dhaheen hartiyow nashuga intaan doorashada gelayn. Horta Muuse hambalyaan leeyahay, mataqaanaa annaga Muuse inoogu badansaa inuu doorashadaas awalba doorasha ma qabteene uu sii joogo. Gobonni baana leenahay Muuse Biixi, Muuse Ilcawar, Muuse Juudaan. Wax doorasho ah oo dhacaysaana ama uu Muuse idiin sheegayaana ma jirte, ku biyo cabba. Munaafiqnimadii aad oran jirteen hartiyow dulmigaasaan ka soo horjeednaana puh bay noqotay markii magaalada Ceerigaabo aad ka dhigteen ama aad isla haysiiseen. Aad iyo aad halkaasaan uga tegaya gobolkan sida loo kala dugo iyo cidda sheegan karta.
Shacabka Soomaaliya waxaan rabaa xaqiiqada inaan indhaha ka saaro. Horta gobolkan waa gobol taariikh leh. Waxaa ka soo uskamay odayaashii iyo culimmadii iyo sidoo kale guud ahaanba odayadii beesha Daarood ayaa ku aasan gobolkan. Gobolkan Sanaag waa halka aan ka soo aasaasanay ee beesha Daarood ay ka soo aasaasantay, gaar ahaan beesha Harti. Magaalada loo yaqaano Baran waxaa ku aasan awoowe Harti Koombe ayaa ku aasan deegaanka Hayland loo yaqaano. Sidoo kale gobolka waxaa ku aasan isna markaasi awoowe Daarood Ismaaciil iyo sidoo kale wiilkiisa Sada Daarood. Halkaasi waynu isla fahanay, saaxiibayaal. Waxaa jira qabri ay dhahaan Sheekh Isxaaq baa ku aasanoo wuxuu ku yaallaa Xiis iyo Mayd. Waxaas waxaa la sameeyey muddooyinkii dambe ayaa la sameeyey, balse qabriyada Daarood iyo Harti waa kuwo ka ab halkani ku yaallay kuna aasanay kana soo tafiirmeen. Sida taariikhyahanadu wariyaan, awowe Harti oo ku aasan deegaanka Qocob leh oo koonfur kaga aadan magaalada Badhan, waxaa la ii xaqiijiyey markaasi in niman gaala madow la oran jiray oo mataqaanayay dagaallo culus ay dhex mareen Soomaalida uu ku dhintay madaxiisii iyo sidoo kale markaasi jirkiisa intii dambeba midba meel laga keenay, halkaasina lagu aasay. Horta waa soo jireenka iyo cidda deegaankan kasoo tafiirmatay, waana halka ay beesha Daaroodba kasoo tafiirmatay. Gobolkan waa intee degan? Gobolkan dowladdii Soomaaliya 18-kii gobol wuxuu ahaa Laasqoray, Baran, Dhahar iyo magaalada Ceerigaabo. Waxaa jirta degmo ay ku soo biiriyeen oo loo yaqaano Ceel Afweyn. Xataa degmada Ceel Afweyn uba soo qaad. Nimankan mataqaanaayey ismahadiyey ee Ceerigaabo isa siiyey waxay ka degaan gobolka Sanaag xaafad ka mid a magaalada Ceerigaabo oo loo yaqaano galbeedka ku taalla oo loo yaqaano Dayacan, iyo sidoo kale degmada ay dhowaan la magacaabay ee Ceel Afweyn. Intaas ayay gobolka ka degaan, waxayna gobolka ka yihiin 25%, halka beesha Harti ay gobolkan ka tahay 75%. Degmooyinka ay beesha gobolka Sanaag saddex afar ka mid ah shantaasi degmo marka laga rabo Ceel Afweyn waxaa degan beesha Harti. Magaalada Ceerigaabana bartamaheeda ilaa iyo xuduudda gobolada Bari iyo Sanaag iska galaan waa 400 oo kilomitir. 400-taasi oo kilomitir oo keli ah waxaa degan beesha Warsangeli. Waa xuduudda gobolka Sanaag uu la wadaago gobolka Bari, 400 oo kilomitir weeye. 400-taas ee kilomitir waa bartamaha magaalada Ceerigaabo ilaa iyo gobolka Bari xuduuddu la wadaago Boosaaso duleedkeeda. Waxaa degan hal beel oo loo yaqaano Warsangeli, waa 400 oo kilomitir. Ka bilow galbeedka xaafadda Dayacan ilaa iyo xuduudda Togdheer iyo sidoo kale xeebtaas, waa inta isku jiraan Baran iyo Laasqoray, waa 55 kilomitir. 55 kilomitir waxaa degan beesha Isaaq. Waan idin weydiiyeye, dowladdii Soomaaliya afartii degmana waxaa deganaa Harti. Degmadan ay ku soo darsadeen intay xukunka haysteenna waan u daayeyba, sheegashadooda waan u daayeyba. Saddex degmo iyo magaalada Ceerigaabo afar waxaa degan Harti, halka xaafad ka mid a Ceerigaabo iyo degmada Ceel Afweynna ay degaan beesha Isaaq. Ammaano kugu raagtay xoolaha baad moodaa, waa la xisaabtamayaaye. Shacabka Soomaaliyeed waa inay ogaadaan in horta gobolkan isku hayntiisu ay haddii la dhaho yaa sheegan kara, awowayaashoodna ku aasan yihiin in beesha Harti ay xaq u leedahay sheegashada. Saasoo ay tahay, anigu nin qabiil ma ihi, nin qowmi ah baan ahay. Waan ogolahay in inta Alla ku umay ay deganaadaan, kumana haysto umana socdo. Waxaan diidanahay waa fikraddan quruntay ee goonigoosilaan, taasaan anigu ka soo horjeedaa. Waxaa jira beesha Dhulbahante oo iyadana gobolkan degan, sidoo kale beelaha Majeertan iyo Gahayle waa jiraan iyaguna degan. Sidoo kale waxaa jira degmooyin ka Soomaaliya maantay magaalooyin la mida oo waaweyn oo ay ka mid tahay Yubbe iyo Buraan, ilaa iyo intaasoo magaalaan kuu tirin karaa oo beesha Warsangeli ay gacanta ku hayaan deganna tahay. Halkaas waxaan isla fahnay in gobolkan lahaanshiyihiisa uusan gorgortan geli karin. Haddii gobolkan cidi yeelanaysana ay beesha Harti magaceeda lagu qorayo, Sanaag Harti ayaa lagu qoraya gobolka. Hadday qabiil iyo dhaqan xumo ay tagto oo afka ay ku hadlayaan lagula hadlo, waa Sanaag Harti weeye gobolkan. Gobolkan Sanaag Harti baa leh, dadka kalena waa la soo dhoweeyey, waa marti. Cidda martida ah ayaana qaxa bilowday, iyaga ayaana fawdada iyo qaska iyo dhibaatada bilaabay. Haddaba Xiisaddu waxay ka taagan tahay Ceerigaabo. Ceerigaabo markaan usoo gudubno, hal xaafad bay ka degan yihiin oo galbeedka ku taalla, Dayacan la dhaho. Inta kale magaalada waxaa degan beesha Harti. Muddadii 34 sano ahaa ee ay xukunkoodu ka talinayeen magaalada ayay waxay sideen si Ceerigaabo uusan Harti ugu soo dhowaan geesaha ka dega. Ilaahay wuxuu qadaray markii dhibta yar dhacday ee nimanka Dhulbahantana ay Fiqifuliye ka dhaqaaqeen in magaalooyinkii ay abuureen ee ay islahaayeen isfidiyo oo magaalada inta geesaha ka degtaan hadhow ha laydin dhaho magaalo waxaa la ninka caanaha iyo xaabada keene eh mataqaanay saas ku qabsada. Ilaahay wuxuu qadaray 34-tii sano dhagartii ay maleegayeen in maalintii ninka Ceerigaabo lagu dilay jifadiisaa la raadinayay in la waayey oo ay carareen dhankaas iyo Tog Dheer iyo Ceelaf Weyn ay u carareen. Wixii ay sheegayeen magaalooyinka ay ka dhiseen meeshaasna lagu kala guuray. 34-tii sane hamoodin inay cidlo taagnaayeen, isballaarin ayay rabeen. Laas Qoray xataa tuulooyin bay rabeen inay ka dhisaan. Dhankan kale waxaa diiday inay soo durkaan nimankan Dhulbahantaa ka jiro aad iyo aad oo Sanaag usii dhaqaaqay weliba nimankan Naaleeye ah. Horta gobolkan sheegashadiisa Harti baa sheegan karo, laakiinse waa dhiig Soomaaliyeed. Anigu baan leeyahay, qabiil ma aqaani, nin qowmi ah baan ahay. Waan ogolahay in inta ay degan yihiin ay deganaadaan si nabad ah, mana barakicinayo. Waxa fowdada iyo qaska wadana waa iyaga, waxa dhibaatada bilaabayna waa iyaga. Iyagu ha is eersadaan. Hartay doorashooyinku sheegay ay maalmo dhoweytu qabsanayeenaa jira si gobolka loo liido beesha Warsangeli bay waxay dhaheen mataqaanaa 40% buu degaa. 40% waa kala bar macnaha. Iyagoo waxba aan u quurin beesha Hartay iyo Warsangeli bay dhaheen 40 bay degaan. Waa waxaan idinkugu caddaynayaa inaan waxa aan sheegayo ay xaqiiqo ku baysgaraysan yihiin. 40% degaa bay dhaheen Warsangeli gobolka. Waa iyagoo maamulkoodii waxay soo saareen, waxay macnaha isxijinayeen in 60-ka kale ay degaan iyagu. Adigu ka soo qaad 50 inay degaan, 10-ka kalena u Dhulbaantay iyo Majeerteenka Gaahiluhu ay degaan bay kasoo niman ogaadeen oo mataqaanaa Bahgiri la dhaho ay degaan bay kasoo qaadayaan, moogtahay. Halkaas waxaa kaaga cad in mulkiyadda gobolkan beesha Warsangeli ay mataqaanaa loo daba fariisanayo, degmooyinka ugu badan iyo tuulooyin 50 ahna ay iyagu leeyihiin, degana yihiin. Waxa ii qirayo waa qoraalladii iyagu ay ku qaateen miidiyaha ay geliyeen oo ay beesha caalamka ka gadayeen, narrative ah gudbinayeen in gobolka 60% Isaaq uu degan yahay. Horta waa la xisaabtamaya, runtaan indhaha la iska gelinayaaye. Shacabkayga Soomaaliyeedow, caaway warbixintan intaas ku koobnaan doontaa. Xaqiiqada rasmiga ahna waa in afarta degme ee gobolka Sanaag ee dowladdii Soomaaliya afartaba beesha Harti ay degto, degmana ay gadaal kala soo baxeen oo ay Ceel Afweyn u bixiyeen, intii burburka ahaydna iyagu ay samaysteen. Xataa degmadaasi uma diidani oo ha joogaan. Warwar dhafoor buu ku yaale, wax kale oo aad iga baahantihiin iyo xog kale aad u baahantihiin miyaad ujeedaa? Haddii gobolkan dagaal ka dhacana, xaqiiqada waxay tegi doontaa in gobolkan lahaanshiyihiisu hal gacan ay geli doonto oo ah beesha Harti. Waxa la isku hayona ma ahan degmooyinka iyo magaalooyinka aan tiraynaya, waa xaafadda Ceerigaabo degan nin kale oo raba inuu afarta xaafadood kala xukumo. Ninkaasi caqligiisu ma waalan yahay? Haddii ay cid wax xukumayso ama ay magaalada maamulayso, maamulka Harti keliya ayaa ka talin doona, maamulka gooni goosadku kama talinayo. Waa la xisaabtamaya, runta ayaana la isku sheegaya. Ninka halxa waa shaydaankii xabadda bariiska ah reerka ku darsaday. Nimankan waa shaydaankii xabadda bariiska ah ku darsaday, iyagoo oon hal xaafad oo dayacana oo galbeedka Ceerigaabo ah iyo tuulada Ceel Afweyn bas degan oo ay degmo ula baxeen bay rabaan in ay caasimadii haystaan. Ma aad haysan kartaan, runta ayaana laidin sheegaya. Waana sababihii maanta keenay in shirkan lagu fashilo. Waa lagu kala guuriyay aakhirkii Ceerigaabo, waxayna foolan doonto way dhali doontaa. Dadka afxumada iyo kibirka keenayna way eedi doonaan. Wabilaahi towfiiq, saaxiibayaal.